War cusub oo kasoo kordhay dhaawaca Kabtan Ayuub iyo wararkii ugu dambeeyey. Warar degdeg ah oo saacad saacad uga soo baxaya furimaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Puntland oo maanta oo keliya sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 40 ka tirsan kooxda Daacish iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar soo baxay oo sheegaya in xaaladda Kabtan Ayuub hadda ay tahay mid wanaagsan, iyadoo sidoo kale dhaawaca soo gaaray ay warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxaa jira askar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo wararka soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in qaarkood ay dhaawacmeen. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono wax walba oo ku saabsan xaaladii ugu dambeysay dagaalkii maanta dhacay ee lagu jebiyey kooxda Daacish, iyada oo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Puntland qaarkood dhaawac uu soo gaaray. Wararka ayaana sheegaya in dagaalku uu ahaa mid lafaha la isla dhigtay, islamarkaana gelinkii dambe ee caawa dhacay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna muuqaalka ayay meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku bilowno warka degdega ah ee hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay ciidanka dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ee Puntland ka dagaalamaysa uu halkaasi kusoo gaaray dhaawac. Wararka lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay sheegayaan in xaaladda Kabtan Ayuub xilligan ay tahay mid uu dhaawacan yahay, islamarkaana uu ku dhaawacmay dagaalkii maanta dhacay. Wararka waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ilaa xilli dambe oo caawa ah la isla soo gaaray. Waxaana xogaha qaar ee la sheegaya ay muujinayaan in Puntland hadda ay gacanta ku dhigtay guud ahaan aagagii lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale ciidamada Puntland saraakiisha hogaaminaysay qaarkood ay dhaawacmeen, sida Kabtan Ayuub oo wararka soo baxay ay sheegayaan inuu dhaawac yahay. Waraysi uu dhowaan bixiyey Kabtan Ayuub nin wariye ah oo kasoo muuqday oo lagu magacaabo Farcadde ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid caawa oo dhan si gaar ah looga hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook. Waxyaabaha aadka loo hadalhayana waxaa ka mid ah in weriye Maxamed Faracadde goobihii uu tagay gebi ahaanba ay ku fashilmeen ciidankii hogaaminayay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen dhowr meel oo kala duwan oo uu tegay, iyada oo dadka qaar ay markaa weerar ku qaadeen weriyaha oo ay sheegeen in meeshii uu tagaaba ay fashil uu ka dhacay, islamarkaana uu yahay nin dabuura, waa sida ay baraha bulshada dadka ku baahiyeen. Haddaba daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysigii laga qaaday ee uu wiilkan weriyaha ah ka qaaday. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa Kabtan Ayuub iyo saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminayay iyo ciidamada dhaawacmayba dhammaantood inaad Ilaahay caafimaad u weydiisaan, sidoo kale kuwa dhintay inuu Ilaahay jannadii waa fardowso ka waraabiyo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadkii kooxda Daacish ee ay markaa maanta dagaalka la galeen ay jebiyeen. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay sawirada iyo sidoo kale meydadka raggii lagu dilay howlgalka, iyadoo ay ciidamadu la wareegeen gacan ku-haynta dhammaan goobihii ay dagaalka ka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in deeg waa geesiye ciidamada geesiyaasha ah ay sii baacsanayaan firxadka kooxda, iyada oo dagaalku hadda uu yahay mid aada u culus. Dagaalkan ayaa bilowday aroornimadii hore ee saakay, iyadoo sidoo kale caawa xilli dambe uu soo gaaray ilaa iyo 8-dii, waxaana ciidamadu xoreeyeen deegaano muhiim ah, deegaanada Qurac, Dhaashaan iyo meelo kale oo ka mid ah ee dhulka buuraleyda ah oo dagaalka maanta uu ka dhacay ayaa laga qabsaday kooxda Daacish, iyada oo sidoo kale hadda xaaladda ay u muuqato mid aada iyo aada usii cuslaan karta marmarka ka dambeysa, iyadoo dagaalka hadda uu yahay mid hadda uun bilowgiisii uu sii cuslaanayo. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaad ila daawataan waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaaday Kabtan Ayuub iyo sida uu warbaahinta ula hadlay xilligaasi.
Iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd magaaladii horreysay qabsadeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisa halka uu marayo howlgalka ka soconaya gobolka Bari?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Farcadde. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Bari, kusoo dhawow goobaha lagu ceyrsanayo Daacish iyo argagixisada. Aad baan u fiicannahay, howlgalku meel fiican buu marayaa, wax badan kaama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen oo laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay iyo wax caraarah bayna u bateen. In yaroo hadda aan daba taagannahay unbaa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkan waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyaan dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii Alla ku run yahay dhagaraha iyo miinooyinkaad ku aasi kadhaan. Laakiin ciidan loo carbiyey, awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, aduguba saa u aragtay, ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilaahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen ciidamada mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland oo hadda godadka ugu daatay, oo aad arkaysay godadkoodii iyo fariismahay lahaayeen, saldhigyadoodii laga wada qabsaday. Ninka kule khawaarij baa diin u diriraysa, hal midaan odhanayaayo dadka khawaarijta taageera, hal midaan odhanaya: qofka hadduu aqli leeyahay wixii wanaagsan iyo wixii waa kala garan karaa. Qof sideedaba diinta Ilahay u dagaalamaya ma jabo. Waxaad ogtihiin meel kastoo ciidan Soomaaliyeed ama ciidan reer Puntland iyo khawaarij isku arkaan, khawaarij baa jabaysa. Haddii ay khawaarijnimo dagaalamayso, ma diinta Ilahay baa intaas jeer laga adkaan lahaa?
Waa garta.
Lagama adkaadiyo. Diinta Ilahay waxaa u dagaalamaya midka guuleysanaya ee gurigiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintaba difaacaya, cirdigiisa.
Howlgalkan wuxuu soconayaa ku dhowaad 2 bilood. Ilaa iyo deegaanada aad xoreyseen intee la egyihiin?
Howlgalka horta marka hore 2 bilood ma soconayo. Marka hore wuxuu ahaa bil diyaargarow ahayd oo hore iyo bil dhaqaaq ahayd. Bil buu hadda soconaya xiran. Bishaasna waxaa lagu xoreeyey 75% deegaanadii haystay. 75 markii bil lagu xoreeyey, waa garan kardhaa inta hadhay. Waxaa hadhay waa 25% oo weliba hadda awal waa ballaarnaayeen marka hore, deegaan ballaaran buu ahaa, marka soo koobmay. Ayadoona 10 beri qaban, 10 beri iyo 8 beri inta udhexaysa qaadan mayso. Inta badan waxaa bishaas hadda kalifay oo dheereynayeen waa dhulka adag iyo cimilada adag oo buuraha laga deganayo.
Waxaa lii sheegay xubnaha Daacishka buurahan ku jira inay u badan yihiin ajaanib. Inta dee xoogga ajaanibtan iyo Soomaalidan ay ku abuurmayeen kooxdan buurahan, maxay dowladda iyo madaxda Puntland qabanayeen intaas?
Waa su-aal fiican. Waa runtaa, ajnabi bay u badan yihiin. Dhulku waa dhul aad u weyn. Inta badan dowladda Puntland hadda inta ay ku maqnayd, haddii Alla ku idmahayo, xoreyntii xuduudaheeda kale iyo ay ku maqnayd, ayay nimankan kusoo bateen meesha. Markii dee qof kontrabaan ah meel gelayana, si isla markiiba looga howlgalo ma fududa. Taasna waxay dhexaysay in dee ciidanka u diyaar garoobo markii ay xogtooda heleen dhawaanaha meesha noo soo galeen, xogtooda markii la helay oo inay kusoo bateen la arkay, markaasaa loo diyaar garoobo. Walwal badanna kama ay qabin dowladda iyo shacabka reer Puntlandba inay qaqabanayaan ama dhulka ka xoreynayaan, inay sii haysan karaan waa la ogahay. Puntland faracadda waxay caan ku tahay, haddaan hore kugu sheego, meeshaan iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd magaaladii horreysay qabsadeen. Waxaa kusoo xigay nimankii la odhan jiray Maxaakiim oo aan Bandiiradley ka qaban. Waxaa kusoo xigay 700 oo laga soo rogay meesha yaa garaacda Suuji Garmaal, waa maqashaan 2016. Waxaasiba ma qaataan inta badan markii waa shacab isku xiran oo argagixisada inta badan aan aysan aad ugu milmin, ma qaataan maalmo, ma qaataan oo dib ay usoo jarmaan. Waxaana kalifaya shacabkii iyo haddii Alla ku roon yahay iyo ciidankiiba baa is ogol oo iska dhinac dagaalama. Sideedaba argagixisana meelay ku midanta haddii aragtid waa meelay shacabka ku dhex dhulmaalisan karaan.
Waa tahay. Howlgalkan Daacishta aad kula jirtaan muxuu kaga duwan yahay howlgalka Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka soconaya haddaad isbarbar dhigto?
Labada howlgal maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin. Al-Shabaab waa la dagaalami jirnay, haddana waa la dagaalanaa. Buraha la yidhaha, bura la yidhaahdo Calmadow baan kula dagaalanaa. Al-Shabaab waa wiil Soomaaliyeed oo la khalday oo fakar argagixisay huwan, laakiin khatarta kuwaanay leeyihiin maaha. Kuwaani waa ajnabi, waana urur heer caalamiya oo ilaa iyo Suuriya, ilaa Libiya, ilaa iyo meesha la yidhaha Ciraaq intaba ka soo dagaalamay. Waa ururo ay waxba ka qaadi waayeen ama soo afjari waayeen ama la taag noqday dowladaha waaweyn sida Russia iyo America oo kale. Waxay isticmaalayaan teknolojiyad casriya, waxay isticmaalayaan diyaarado, waxay isticmaalayaan qaraxyo aan weligood aragoo bolosifa. Intaasiba marka waxay kaga duwan yihiin qoladan la yihahdo Shabaabka, argagixisadan kale waa kaga duwan yihiin oo waa ka casirsan yihiin, waa ka dagaalyahansan yihiin, waa ka adiyaal ku awood badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka hub badan yihiin. Qalabka nin waxaad arkaysaa meel cidlaa buu imaanayaa, qalab biro isu keensanayaa, asagaa keensanaya diyaarad kacaysa oo samaysanaya, cilmigii buu wataa, wax kastuu wataa. Waa niman aad u dhisan runtii oo xagga haddii la kuray bahalki taasay kaga duwan yihiin Al-Shabaabku. Laakiin waa wiil aa ka wata oo Soomaaliya oo fakarka khaldan ku jiro, oo fakar argagixiso ku jiro, oo dee aan wax badan daqiiqada kugu qaadanay.
Waa tahay.
Waad garanaysa kuwa.
Madaxweynaha Puntland mar uu hadlo wuxuu sheegay in dee drones qaraxay ku xiran yihiin ay idinku soo weerartay kooxdu. Bal dadka u faahfaahay, drone qarax ku jirto see ciidan uga hortegi karaan?
58 xabaan u maynaya, 58 weerar oo drone ah baa ka dhacay inta lagu socday, waa 58.
Wax khasaare ay geysteen?
Way geysteen khasaaro aan saa u badnay, laakiin inta badan hawada lagu wada qarxiyey. Oo droonta markay hawada soo gasho oo kale, rasaas baa laga horgeynayay, sida suuga oo kale, shilkaha oo kale, oo hawada lagu qarxinayay. Waxaa jira ilaa iyo 17 meelahaas ayagoo sidoodii la qabtay oo dee waa soo bandhignay, waa daawataa maynay daroomadii caadiyo iyo wixii ku xirnaa. Xabada siban baa ku xirnaa, qayb xabada waxaa ku xirnaa, jiib baa ku xirnayd, qayb waxaa ku xirnaa xabada, waxaa ku xirnaa diyaala ku idmaayo hoobiyaa ku xirnaa. Waxaasna waxaad arkaysaa diyaaraddaana si gooniya loo samaystay, xabaddana si gooniya wax laiskugu talagalay ama dowladda soo saardhaysan ahayn, macbil ayagu ay samaystan yihiin.
Ay samaysteen.
Waana wax kale argagixisada kale aysan gaarin, annagana nagu cusbaaba runtii.